Guddoomiyaha maxkamadda, cafaanka, garsoorayaasha, saaxiibada iyo xafiiska xilaalinta ee la socday, qarinada, kaaliyaha maxkamadda, dhammaan dadka ka soo qayb galay dhegeysiga dacwaddan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan dhammaystireynaa 114 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiiska xilaalinta guud ee qaranka wixii u dhinnaa oo ahayd dukumentiyadii aan horey maxkamadda ula wadaagnay qeybo ka mid ah oo aan codsanay fadhiga fadhi ka horeeyey inaan dib ka soo gudbin doono. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan soo gudbin doonaa rasiidadii aan kala qaybinay oo aan nidhi qayb ka mid ah dhammaantood waa been abuur marka laga eego shaabadda saxiixa, shaabadda iyo waxaan leeyahay serial lambarka. Dhammaantood waxaa jira rasiid ay yihiin been abuur iyo sidoo kale rasiid been abuura laakiin shaabadda la saaray ay tahay shaabaddii saxda ahayd, iyo sidoo kale rasiid been abuura laakiin rasiidka saxda ahaa dowladda lagu adeegay oo adeeg kale lagu qabtay.
Adab.
Totalka rasiidyada been abuurka ah 9 rasiid baan halkan ku haynaa oo 2021 ah oo markatiin uu ku siixan yahay. Marka waan soo wada gudbin karnaa maxkamadda inay codsato, haddii kalena mid mid baan dul istaagi karnaa serial numberkooda.
Meeqa rasiid rabtaa inaad soo gudbiso?
Waa tiro badan yihiin, waa badan yihiin ilaa
Tiradooda noo sheeg guud ahaan rasiidaa soo gudbiso inaad soo gudbiso rabtid.
way kala duwan yihiin. Mid qayb waa 9, qayb waa 100 iyo qayb waa 23, qayb waa 42, qaybna waa 135 rasiid.
Ama ku soo celi, maxay ugu dhahdeen?
Fal koowaad waa 130 35 rasiid.
Boqol iyo Maxay rasiidahaas noocooda muxuu yahay, qaabka u kala qaybiseen fadhigii hore?
Rasiidadana waa waxa weeye waa been abuur, shaabaduna waa sax.
Waana 130 rasiid.
130 weya, 35 page, 35 rasiid.
135 rasiid. Sanadahay kala yihiin?
2022 way kan haddaan sheegayo.
2020 iyo
Labo.
Haye, kuwa kalena maxaa meeqa waa?
Kuwa kale kan ku xiga waa 42 rasiid.
42 rasiid.
Ha, oo ah rasiidada laga been abuuray laakiin adeeg lagu qabtay kale.
Nambar ahaan waa jiraan oo xafiiska xisaabiyaha guud waa ka diiwaan gashan yihiin, laakiin adeeg kalaa lagu qabto.
Ha. Waa ka diwaan gashiyeen. Ha.
Waa afartan iyo
42 xabo wey.
Haye, kuwa kale sanadkee sanadkooda raacay?
Waa 2021.
2021. Haye.
Kuwa kalena waa 23.
23 rasiid. Haye.
Ha. Shaabaddu waa sax, rasiidkana shaqo kale lagu qabtay, adeeg kale lagu qabtay.
Waa sanadkee waa iyagana?
2022 weeye.
2022.
Ha.
Hal mar dulmar ku soo samee 135-ta maxaa?
135-tu waa rasiidku waa sax, ma rasiidku waa been abuur, shaabaddaa saxa.
42-dana?
42-dana shaabaddu waa sax, rasiidka laakiin adeeg kale lagu qabtay.
23-kan?
Waa laga okay, 23-kuna 135 dheh.
135 ay sheegtay, 42 ay sheegtay, 23-na waa ay sheegtay. 23-ka maxay?
Maya, 23 ma waa 30 iyo waxaad tidahdaa, ha, sax, 23 weeyaan. Waxaa ku xiga 9.
23-ka noo ku celi ujeedka.
Ha, 23-ka Iyaguna sidoo kale waa 22, waa 22. Rasiidku waa been abuur, adeeg kale lagu qabtay, shaabaduna sidoo kale waa sax, sanadkuna waa 22.
135-tay la mid yihiin miya?
135-ta waxay kaga duwan yihiin, 135-ta wax adeeg laguma qaban iyaga, adeeg laguma qaban dowladeed.
130, okay. Haye, maxaa ku harsan?
Sagaal rasiid oo iyagu dhammaantoodba been abuur ah.
Sanadkee waaye?
Waa 21.
Qaab software ma ku haysaa dukumentiyada?
Ha.
Computer ma wataa? Shaashadda ma kasoo bandhigi kartaa?
Maya, soft kuma hayo, soft kuma hayo, laakiin waxaan ku haynaa keliya hardka ku haynaa bas.
Hana ku haysaa. Okay, midkiiba waxaa kasoo bandhigtaa saddex xabo.
Okay. 32-da, rasiidka 32-da ah ee taariikhdiisu tahay 2022. Tusaale ahaan kale rasiidka lambarkiisu waa 744932. Waa 2022. Waxaa ku sixan oo adeega bixiyey Cumar Katiin. Cumar lacagta lagu qabtay waa $800 oo dowladda ka maqan. Lacagta rasiidka saxda ah ee dowladdu lahayd xafiiska xisaabiya guud ka soo baxayna lacag $10 ah oo penalty ciqaab ah ayaa lagu gooyey rasiidkaas. Rasiidka labaad waa 703257. Cumar ayaa ku saxiixan, adeeg wax lagu qabtay fiisa ah $800 ayaa lagu qabtay, halka rasiidka saxda ah ee dowladda u diiwaan gashan lagu qabtay $42 oo ah immigration fees free. Rasiidka ku xiga waa 744926. Cumar ayaa ku saxiixan, fiisa ayaa lagu bixiyey, lacagta lagu qabtayna waa $800, halka rasiidka saxda ee dowladdu leedahayna lagu qabtay lacag $170 ah oo iyaduna sidoo kale ah penalty ah, dadka foreign-ka ciqaabta la saaro ah.
Rasiidyadan sarkaalka saxiix raaci, yaa saxiixay?
Waxaa ku saxan Cumar baa ku saxan.
Rasiidka cidda ku saxiixan sheegaya.
Rasiidka ma xasuusan karo qof ku saxan, laakiin cidda bixisay saxiixa ee shaabadda la siiyey fiisaha ayaa wuxuu ku saxan yahay Cumar. Qaybta shaabadda saxiixana qaybta dukumentiyada kale la socdeen oo tiimkii naga horeeyey ayay ahayd shaqadooda. Rasiidka warqadda xisaabiyaha guud qofka saxan iyo ku saxan iyo annaga qaybteen fiisahan xog saaran.
Xerale. Rasiid sooma gudbinaysid, caddeyn ahaan ma soo gudbinaysid? Soo saxiix ma saarna rasiidka? Saan soo bandhig bal. Saxiixa saaran cidda iskale ma taqaan ama soo baad?
Saxiixa saaran ma xasuusto, laakiin waan
Ay ka gudub, hay hore uga soco.
Rasiidada sidoo kale 30 iyo 42-da ah.
Ma ka dhamaatay qaybtaas, qaybta hore?
Samar saddex baa tiri kasoo jeeda, waa kasoo jeeda, Waa ka dhamaaday.
Mid saddexdaaba waa ka bixisay, soo maha? Okay, rasiidyada saddexdaa baa ka bixisay, meeqa waa totalkooda?
Kan hadda aad ka dhamaatay.
Waa 23.
23, okay. Yay lid ku yihiin marka eedeysanayaasha halka fadhiya?
Cumar bay ku yihiin.
Cumar ay lid ku yihiin, okay. Cabsina waxa u geysaa qareenada u geey. Cabsina waa wadan kartaa.
Okay, qaybta 42da ah iyagana qaybta horan soo gudbinay shaabadda sax bay ahayd. Tan laakiin waxay ka duwan tahay, shaabaddu waa been abuur, rasiidkuna waa rasiid dowladdu adeegka lagu qabtay. Waana 2021dii. Rasiidka koowaad waa 303802. Waxaa lagu qabtay lacag $800 ah. Cumar ayaa ku saxiixan fiisaha. Dowladdana waxaa lagu qabtay $42 oo visa immigration ah. Rasiidka labaad waa 266135. Lacagta lagu qabtayna waa $400, halka lacagta dowladda u qabtay rasiidka lagu shaqeeyey ay tahay $42 oo ah visa immigration. Rasiidka saddexaad oo sambal ahaan aan usoo qaadanayno waa 349750. Cumar ayaa ku saxiixan. Lacagta lagu qabtayna waa 400.
Xeer Cumar waxa uu ku saxiixaya ma rasiidka mase waa dukumenti kale?
Maya, wuxuu ku saxiixan yahay waa maxay tahay, fiisaha.
Visa. Marka waxa been abuurka ah waa been abuur adhehaysid, ma rasiidka mase waa fiisaha?
Waa laba, waa rasiidka weeyaan.
Rasiidka.
Fiisaha qofka waa la siiyey already iyo shaabadda. Kan shaabadda waa been abuur. 400 ayaa lagu qabtay, halka dowladda lagu shaqeeyay rasiidkaas dowladdu ay u dhacday $40 oo ah leysan dhacay qof la siiyey. Intaasna waa sambalka saddexdaas sambal baan kasoo bandhignay. Totalkooduna waa 42. Cumar ayay lidku yihiin oo ku seexan fiisaha, bixinta fiisaha. 135 rasiid ayaan u gudbaynaa. Qaybtaas 42 ka dhamaanay.
Kasoo.
Rasiidadan hadda 135-ta ayaga shaabaddu waa keliya ka saxa, rasiidkuna waa been abuur, wax adeegana laguma qaban. Rasiidkooda waxa weeye waa 53.
Intaad qaybtan kale aadan gelin, 135-tan iyo lid ku tahay iyadana?
Tan hadda akrinaya.
May, kan hadda soo dhiib.
42.
Iyo ku tahay lid?
Waa Cumar.
Cumar.
Rasiid lamber 537924. Rasiidkaas waa been abuur, shaabadiisa keliya saxa, lacag $800 ayaa lagu qabtay.
Rasiidka labaad waa 538032, isagana sidoo kale 800 ayaa lagu qabtay 2022. Rasiidka ku xiga waa 717924. Totalkooda marka la isku geeyo rasiidaas waa 135 rasiid. Dhammaantoodna waxay lid ku yihiin Cumar. Waa 135 rasiid. 4041, 401421. Waxaa dowladda waxaa rasiidkan waa been abuur, shaabadiisuna waa been abuur. Sidoo kale Cumar ayaa fiisaha ku saxiixan, lacag $800 ayaa lagu qaatay. Rasiidka ku xiga waa 400790, isagana sidoo kale waa been abuur.
Si fiican loogu maqlo maaga isticmaal.
400790, isagana sidoo kale waa been abuur rasiidku, shaabaduna waa been abuur, lacag $800 ayaa lagu qabtay. 401418, isagana sidoo kale waa rasiid been abuur ah, shaabadiisuna waa been abuur, $800 ayaa lagu qabtay. Totalka qaybta marka la isu geeyo waa shan rasiid. Awal sagaal baan laakiin waa shan, waxay lid ku yihiin Cumar. Qaybtaas aan saas nooga gudbaya insha Allah. Qaybaha kale alaashankaan kusoo wareejinaya insha Allah, iyagaa sii wadi doona. Maxkamadda madsanta. Halkan qaybtan waa shan, qaybtanna waa qaybtii ahayd 135 tahayd.
Dhammaan rasiidyada aad soo gudbisay waxaa dhahday waxay lid ku yihiin Eedeysan Cumar.
Cumar.
Haye.
Ah.
Haye,